Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ama channelkeena Qaranka TV. Daawadayaal, taariikhdu waa 13-ka bisha 11aad sanada 2021, amin ay sii baxayso Sabti. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah maamul goboleedka Galmudug oo maanta soo gabagabeeyey labadii xildhibaan ee laga sugayey, kuwaasi oo ahaa labada xubnood ee ugu dambeeyey xubnaha aqalka sare ee kasoo baxayay maamul goboleedka Galmudug ee sideedda xubnood ahaa, sidoo kalena ahaa labadii xubnood ee ugu dambeeyey gebi ahaanba, daawadayaal, xildhibaanada aqalka sare ee gaaraya 54-ta xubnood, kuwaasoo haatan u muuqda inay yihiin kuwo lasoo dhammaystiray, iyo Soomaaliya oo wixii hadda ka dambeeya u dhaqaaqi doonta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Toogasho maalinkii shalay ahaa lagu xukumay saraakiil horey u toogatay shacab Soomaaliyeed kuna xasuuqday deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose, oo qaarkood, daawadayaal, ee toogasho lagu xukumay waa saraakiil AMISOM ka tirsan iyo ciidane, halka kuwo kalena lagu xukumay xabsiyo aada u dhaadheer. Arrintan oo hoos u dhigi doonta xasuuq kala gedisan oo ay askarta dowladda Kenya iyo weliba ciidamo kale oo ka tirsan ciidanka ee nabad ilaalinta AMISOM, balse ayagu xasuuqa shacabka ay ka geysan jireen gudaha dalkeena Soomaaliya. Si gaar ah xasuuqii soo noqnoqon jiray ee Kenya ayay tani digniin cad u tahay, waxaana askarta Kenya loo diray, daawadayaal, digniin cad, taasoo lagu xaqiijiyey in askarigii dambe oo qof shacaba xabad ku xaga in la gey doono barka ama tiirka toogashada. Warbixin dhammaystiran ayaynu idinka haynaa amuurahaas. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dagaaladii Etoobiya oo sii qaraaraaday iyo dowladda Etoobiya oo horumar aada u ballaaran ka samaysay dagaalada, sida wararkii ugu dambeeyay ay kusoo warramayaan. Dowladda Maraykanka oo maalinkii shalay ahaa cunaqabatayn saartay dowladda dalka Eritrea, una saartay sabab la xiriirta taageero iyo weliba gacansiin ay gacan siinayso dowladda dalka Etoobiya. Maraykanka iyo weliba xulufadiisa reer galbeedka u muuqda inay danaynayaan in laga adkaado xukuumadda Abiye, taasoo suurogeli la weli. Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo ka hadlay eedeymo loo jeediyey oo ku saabsan qaxootiga kusoo xoomay xuduudaha u dhexeeya Poland iyo weliba Belarusia. Intaan u gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan ka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tirahdaan ka hor. Caawiya hooyadan.
Barakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey, way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura oo lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa.
Fadlan caawiya hooyadaas Soomaaliyeed oo, daawadayaal, wixii aad awoodaan u dira. Caawin ayay naga mudan tahay. Intii caawisana waa ay ku mahadsan yihiin. Lacag 7000 ku dhowaada ayaa gaartay, kaalmo ayay weli usii baahan tahay. Daawadayaal, lambarka Kenyaanka ayaad ugu xawili kartaa wixii aad awooddo, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ugu hagaaji. Sidoo kale lambarka Soomaaliyada ugu tuur wixii aad awooddo. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday doorashada labada xubnood ee ugu dambeysay aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa ahayd mid aan lagu tartamin, balse loo tanaasulay laba musharax oo horey loo saadaalinayay inay ku guuleysan doonaan kuraastan. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa mar kale loo doortay 4ta sano ee soo socota inuu ku fadhiyo aqalka senatarka ee beeshiisa ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana Qaybdiid u tanaasulay musharaxii la tartamayey. Waxaa kursiga kale ee labaad isna ku guuleystay Senator Cabdi Cismaan Xareed oo isna uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey, waxaana senatarka dambe uu aada uga agdhow yahay xisbiga Nabad iyo Nolol, isaga oo gacansaar la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa afar xubnood oo ka mid a sideedii xubnood oo maamul goboleedka Galmudug ka soo baxaysay ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo helay, sida xogtu ay noo xaqiijinayso. Sidoo kale kursiga uu ku tartamayey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa loolan aada u adag geliyey oo dib dhigay, daawadayaal, Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, horeyna uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waana sababaha kursigaasi dib loogu dhigay, daawadayaal. Xaaf ayaa loo ballan qaaday inuu ku fadhiisan doono kursi ah golaha shacabka oo loo dooran doono, kursigaas oo la sheegay, daawadayaal, inuu ku fadhiyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga, horeyna uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada Daljirka ama Daljir. Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay dhowaan aada uga dhex tafatay, kadib markii Axmed Fiqi lagu eedeeyey inuu abaabul iyo taageero aada u weyn iyo gacansaar la lahaa kooxda Ahlu Sunna, kuwaasoo weeraro aada u culus oo dhiig badan ay ku daateen ku qaaday magaalada Gurceel, ilaa ay haatanna ku sugan waqooyiga Dhuusamareeb meel 30 kilomitir u jirta oo lagu magacaabo Bohol. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor caradii uu ka qaaday arrintaas ayaa, daawadayaal, lagu soo waramayaa in kursigii Axmed Ducaale Geele Xaaf uu rabay inuu kula loolamo Cabdi Qaybdiid uu ku qanciyey inuu iska daayo kursigaas, balse uu u diyaargaroobo sidii uu u faramaroojisan lahaa kursiga Axmed Ducaale Geele Xaaf, siduu u faramaroojisan lahaa kursiga uu ku fadhiyo Axmed Macalin Fiqi oo uu ku taageeri doono, daawadayaal, si uu Axmed Macalin Fiqi meel cidlaa ugu soo dhaco, maadaama labada siyaasi lagu soo waramayo in ay xurguf culus u dhexayso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu tilmaamaa shakhsi aada u abaal badan, islamarkaana qofkii hagardaamo siyaasadeed u dhiga aan ka harin oo ka aarsada. Marar badan ayuu waxa uu, daawadayaal, garab siiyey asxaab qaali ah, kuwaasoo isugu jiray muxaafid iyo mucaarid, mana ahan nin abaallaawo ah. Sidoo kale, daawadayaal, labadan kursi ee maanta Galmudug lagu doortay waxay ahaayeen labadii kursi ee ugu dambeysay sideedii kursi ee yaalay maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay ahaayeen labadii kursi ee ugu dambeysay 54-ta xubnood ee xildhibaanada golaha aqalka sare. Bogga ra-iisul wasaaraha warqad uu faafiyey ayaa maanta waxaa lagu sheegay in guul laga soo hooyey wareegga koowaad ee doorashada ee xildhibaanada aqalka sare. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa maamul goboleedyada lagu booriyey in ay u diyaargaroobaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ama doorashada xildhibaanada aqalka hoose, maadaama ay ka adkaan doonto, daawadayaal, doorashadii golaha aqalka sare oo ahaa 54 xubnood oo keliya, oo weliba ay dooranayeen baarlamaanada dowlad goboleedyada, halka doorashada golaha shacabka ay dooran doonaan ergooyin loo soo xulay, kuwaasoo halkii kursiba ay dooran doonaan 101 ergo, kuwaas oo ay soo xuleen odayaasha qabiilada ay soo xuli doonaan. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, waxaa la rajeynayaa in dhowaan la aado doorashada aqalka hoose, walow xildhibaanada kasoo bixi lahaa gobolada waqooyi ama Somaliland durba ayaga la doortay, maadaama doorashadoodu ay fududahay oo Xamar lagu dhex dooranayo. Labadii kursi ugu horeysay ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare xigeen Mahdi Guuleedna ay soo baxeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda ayaa waxay xukunada kala duwan ay ku riday saraakiil iyo weliba askar ku lug lahayd xasuuqii iyo gumaadkii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay deegaanka Golweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose Agos. Laba sargaal oo ciidanka falkaas geystay madax u ahaa ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale askartii xasuuqan fulisay ayaa lagu xukumay min 37 sano oo xabsi ah. Xukunka ayaana, daawadayaal, ka dhacay gudaha xerada Xalane maalinkii shalay ahaa ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa ehelada dadkii la laayay. Dhacdadan ayaa ahayd bishii Agost ee sanadkan, waxaana lagu gumaaday tobaneeyo ama toddoba qof oo shacab ah, waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul fariisiiyey miino kadibna lagu qarxiyey. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa horey isna u cambaareeyey dhacdada Golweyn ka dhacday, wuxuuna ballan qaaday in askartii xasuuqaas geystay loo ciqaabi doono, islamarkaana magdhow la siinayo qoysaskii dadkooda la laayay. Haddaba, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna arrintaas ama kiiskaa ku daba jirtay, kalena shiraysay urur goboleedka, aan idhaahdee, Midowda Africa iyo weliba UN-ka, maadaama ay ayagu support gareeyaan ciidamada nabad ilaalinta loo keenay Soomaaliya ee magaca AMISOM ku jooga, balse laga keenay wadamo Afrika ah. Arrintani ayaa meesha ka saari doonta, daawadayaal, xasuuqyo soo noqnoqday oo sidoo kale ciidamada Kenya ay ka geysteen gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolada ay ka howlgalaan ee saddexda gobol ee laisku yiraahdo Jubbaland, waa Gedo, labada Jubbo oo kale ah Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, iyaga oo diyaarado ku garaaca shacab Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku boorisay AMISOM in ay wixii hadda ka dambeeya askarigii dil amaba dhibaato u geysta shacbi Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan in ay tahay in cadaaladda la waafajiyo, islamarkaana la toogto lana keeno magaalada Muqdisho.
Iyadoo dowladda Soomaaliya siisay ogolaanshiyo ah in maxkamadaha ee markaasi wadamadaas ay leeyihiin ciidamada ay kasoo jeedaan in ay qaadi karaan garmaqalka dacwadeed, balse ay tahay marka xukunka lagu rido in lagula fuliyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan la qaadi karin. Waana cabsida laga qabo haddii muwaadiniinta wadankaas u dhashay, tusaale ahaan kuwa Uganda u dhasho kale, haddii ay Uganda dhihi lahayd wadankeena ayaan kula ridaynaa dacwada, inay intay qaadato sii day lahayd oo sida ay ku wey lahaayeen cadaalad dadkii dhibaatada loo geystay. Balse marka dil toogasho lagu xukumo oo ay gudaha wadanka arrintaasi ka dhacdo, dilkii toogashada ahaa in la fuliyo oo goobjoog laga ahaado, weliba kormeerna lagu sameeyo, sidoo kalena wixii xabsi lagu xukumay xabsi la geliyo ayaa imaanaysa, daawadayaal. Si kastoo ay ahaataba, Kenya ayaa dowladda ugu daran ee xasuuqa ka geysata gudaha dalkeena Soomaaliya, waxayna arrintaani kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalkeeda ka erisay Simon oo ahaa, daawadayaal, ku-xigeenka guddoomiyaha AMISOM, kaasoo dhibaatooyin badan oo tacadiyo ee jinsiga la xiriira iyo weliba dhibaatooyin badan ka wada gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale, sida ay tibaaxayaan xogo hoose oo naloo soo dusiyey, waxa uu gogol xaaraya, daawadayaal, sidii aysan cadaalad u helin shacabkii Soomaaliyeed ee dhowaan ay ku xasuuqeen ciidamada kasoo jeeda Uganda oo ay hal wadan kasoo wada jeedeen isaga iyo ciidankan askarta ee shalay la xukumay. Ayuu ku howlanaa, daawadayaal, sidii shacabkaasi cadaalad u wey lahaayeen, islamarkaana askartaas uu u fakin lahaa. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku fahantay, iyadoo arrimo kale oo aada u culculus oo ka dhana madax bannaanida Soomaaliyana uu ku dhaqaaqay, sidaan horey idinku sheegnay. Waa tahay. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda dalka Etoobiya ayaa guulo aada u waaweyn ka samaysay dagaalkii kula jirtay xogaga Tigreega iyo weliba xogaga Oromada ee OLA iyo weliba TPLF. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Wagxamra iyo weliba koonfurta Wallo iyo waqooyiga Wallo dagaalada ka soconayay ay dowladda dalka Etoobiya ay ka samaysay horumaro la taaban karo oo aan inaba caadi ahayn, islamarkaana ay deegaano aada u badan ay qabsatay. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay, daawadayaal, in magaalada Kemesi oo dhowaan ay la wareegeen labadan jabhadood oo iskaashanaya ay dowladdu ay ka qabsatay deegaano badan oo hoostaga. Waxaana, daawadayaal, lagu soo waramayaa in dowladda Etoobiya ay haatan dib usii riixayso xogagii soo weerarayay, waxaana taa sahashay xoogaga oo ay ku yaraadeen saadkii iyo weliba sahaydii iyo rasaastii, hubkii iyo dagaalka oo haatan qaraaraaday, islamarkaana ka kulaaday sida hore oo ay malaynayeen dhinacyadii ee dowladda dagaal kula jiray. Waxaana taas daliil u ah Getachew Reda, afhayeenka jabhadda TPLF, oo sheegay in ay dowladda dalka Etoobiya ay dagaalka kasoo qeybgelisay, daawadayaal, xogag kale. Maraykanka ayaa sidoo kale ku hanjabay inuu dagaalka si toosa ugu biiri doono, uga qayb qaadan doono. Wuxuuna sidoo kale, daawadayaal, cunaqabateyn maalinkii Jimcada ahaa ee shalay ahaa kusoo rogay dowladda dalka Eritrea. Dhammaan markii waxyaabahan la eego, waxay qeexayaan in ay markaasi Maraykanka ay ku filnaaweysay taageeradii dhanka miidiyaha iyo warbaahinada ay ka siinayeen dowladda Etoobiya iyo weliba dowladaha kale ee reer galbeedka. Waxay dhammaan arrimahani ay qeexayaan sidoo kale dowladda Etoobiya in la loodi layahay oo ay meesha ka bixi laadahay weli, islamarkaana dagaal adag ay kusii jirto. Waxaana Abiy Axmed uu mar hore ku hanjabay in ay ka guuleysan doonaan dhinacyada la dagaalamaya. Waxauna sheegay sidoo kale in ay ogsoon yihiin in reer galbeedku ay u gogol xaarayaan sidii Mengiste Haile Mariam inuu dalka isaga cararo, balse uusan marnaba taa aqbalayn. Dhinaca kale, la taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa Sabtida ee maanta u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ku eedeynta Turkiya iyo diyaaradihiisa ee dhibta bini'aadanimo ee ka taagan xuduudaha ay Poland la wadaagto, xuduudda Poland ee la wadaagto Belarus, ay tahay mid aan mid marin habaabin ah, islamarkaana la marin habaabiyey. Ankara ayaa Jimcihii ka mamnuucday muwaadiniinta saddex dal ee Bariga Dhexe degan in ay ka duulaan garoonka diyaaradaha ama garoomada guud ahaan diyaaradaha ee dalka Turkiga si ay u gaaraan Belarus. Go-aankan ayaa yimid maalmo kadib markii ay madaxda AU, madaxa AU ee gabadha loo yaqaano Ursula von der Leyen ay ka dhawaajisay suurtagalnimada in cunqabateyn la saaro shirkaad diyaarado oo ku lug leh tahriiminta dadkan, walow aan si toosa loo magacaabin shirkadahaas. Turkish Airlines ayaa bixisa mid ka mid ah duulimaadyada sida aadka loo adeegsado ee taga caasimadda Belarus ee magaalada lagu magacaabo Minsk. Laakiin kaaliyaha dhanka siyaasadda ee dibadda ee Erdogan, Ibrahim Kalin, ayaa sheegay in eedeymaha ah in Turkiga uu siiyo gacan, islamarkaana uu gacan ka geystay tahriibka dadkan inay tahay been. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeyay. Tan iyo warka warkiisa xigay, sidaa iyo nabadgelyo.